Waxaan rajaynaynaa oo aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay in aan soo gebagabayn doono qarax iyo dhib dambe oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa idinka oo soo tababartay oo physically usoo tababartay, mentally wax badan soo siyaadsaday iyo cilmi, morallyna aada u dhisan oo guulo ku taagan Soomaali iyo dal ku taagan u imaanaya inaad imaan doontaan. Askarta lagu tababarayo halkan oo fursadda helay oon u hambalyeynaya mar kale, waxaan rabaa inaan u sheego maanta waddankeenna aada rabtaan inaad ka shaqaysaan ood u shaqaysaan ood usoo tababarataan wuxuu ku jiraa marxalad xasaasi ah oo baahi badan laydin qabo. Waddanku wuxuu ku jiraa dagaal, waxaana curatay dibi xoreyn iyo in khawaarijta waddankan 15 sano dhibaatada fara badan kusoo haysay, in fara badan oo innocent ah oo hooyooyin iyo caruur iyo odayaal iyo indheer garad intaba birimageyda dadkii la ohan jiray soo baabi'iyey, ayay maanta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay goosteen oy go-aan ku gaareen in ay iska xoreeyaan. Haddii muddadaas dheer ciidanka Soomaaliyeed keligiis uu furmaha ku jiray, haddii uusan heli jirin taageero institutionska kale ee dowladda ah, haddii uusan heli jirin taageero moral iyo mid gacameed oo uga yimaada shacabkooda, maanta tii way isbeddeshay. Dowlad kulligeed wada shaqaynaysa, hay-ad kasta oo ay tahay, iyo shacabkii oo dhammaantiis go-aan gaaray inuu dowladda ku garab istaago dibi xoreynta ayaad maanta haysataan. Sidaa darteed intaas markii laysla helay iyo geesinimada lagu yaqaano askariga Soomaaliyeed, waad aragteen guulaha la gaaray ee deg deg ah. Muddo aan ka badnayn 3 bilood ilaa 4 bilood ayaa deegaano aada u waaweyn oo ay ku ilmo dhaleen muddo ayaa looga xoreeyey, haddana firxadkoodii runtii lagu daba jiraa. Meelaha kale ee deegaanada kalena way ka bilaabanayaan. Kuwo badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa ku shahiiday oo saaxiibadiina. Waxaan rajaynaynaa idinka oo soo tababartay oo physically usoo tababartay, mentally wax badan soo siyaadsaday iyo cilmi, morallyna aada u dhisan oo guulo ku taagan Soomaali iyo dal ku taagan u imaanaya inaad imaan doontaan oo aad qeyb xoog le ka qaadan doontaan, maadaama la paramilitary aad tihiin oo laydin tababaray ama laydin tababarayo inaad police military aad noqotaan. Waxaan rajaynaynaa inaad u timaadaan dalkiinii oo guulaystay, isdabaraacis raba, idinkuna isdabaraaciskaasaad qayb ka noqonaysaan.
Baaq waxaan u diraynaa kuwa baadiyoobe, bartamaha magaalada, goobaa ku haysteen, weli aan baraarugin inay soo baxaanoy, booliska ku biiraan, isbaaxay tahay beledkaas baroon iyo biriga bustooliyo baasuka sabankana waa inaan ka bixinaa.
Qofkii maanta ka maqan oo aan daba iska raaciska khawaarijta aan ka qayb gelin, dhaxal awowiisu ka qaday, waxaan hubaa in ay dhammaadeen nimankaas, waddankii ay deertan ay kasii dhammaanayaan. Isdabaraaciska inaad kusoo gaadhaan aan rajaynayaa, idinka oo moralkaas wata, idinka oo karaamadaas wata, idinka oo tababarkiina wata ayaa laydinku soo dhaweyn doonaa waddankiina haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna way guulaysteen, dowladdiina waa guulaysatay, shacabkeenna waa guulaysteen, waa ka adkaanay.
Waxa yararkaa ee aad aragteen oo dhacdhacaya oo dhibaatada weyn laakiin geysanaya oo ay wadaani waa sirisirqo iyo dee qofku markuu dhimanayo wuu raftaa, marka waa rafasho. Waxaad aragtaan markii looga adkaaday furimihii dagaalka, markii ay baxsadeen ayay waxay kusoo dhuumanayaan caasimadda. Caasimaddaasay waxay rabaan inay tusiyaan oy jawaab bixiyaan oy dhahaan waan joognaa weli. Taas marka oo caasimadda ah ayay booliiska shaqada ugu ballaaran oo sugaysa ay tahay. Waxaan rajaynaynaa oo aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay in aan soo gebagabayn doono qarax iyo dhib dambe oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Dadka la isku hadlaynaayo, dadka aan magacooda wax kusoo ballan qaadnay oon ku shaqaynayna waa booliiska. Idinkoo sidaas rumaysan oo mas-uuliyadda xambaarsan ayaad soo noqonaysaan haddii Ilaha idhaahdo. Nimankaas way tageen, laakiin waxaa firxadka ee ka soo haray ayaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysaan tababarkan. Waxaad tihiin safiiro dadka Soomaaliyeed ayaad halkan u joogtaan. Waxaan rabnaa inaad muujisaan akhlaaq wanaagsan, muslimnimo. Waxaan rajaynayaa inaad muujisaan isdhegaysi iyo ismaqal. Waxaan rajaynayaa in ammaan iyo dardaaran wanaagsan oo ay idinka bixiyaan maalintaad qalin jebinaysaan inay saraakiishiinu ay idinkaga bixiyaan haddii Ilaha idhaahdo, oo idinkoo ammaanan oo halkan ku ammaanan aad dib ugu noqotaan dalkiina. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guul baan idin rajaynaynaa. Madaxdii iyo shacabkii iyo dowladdii Soomaaliyeed oo dhanna salaam baan idinka wadnaa. Guul baan idin rajaynayaa. Waddankeenni oo nabadaan rajaynaynaa, innagoo barwaaqaan rajaynaynaa. Guul baan leeyahay reer Jabuuti, guul baan leeyahay dadka Soomaaliyeed, guul baan leeyahay dowladda Talyaaniga iyo guud ahaan caalamkaba. Aad baad umahadsantihiin.
Tirakoob lagu sameeyey dadkii meesha ku geeriyooday, 90% ku dhowaad waa la helay magacyadoodii iyo eheladoodii iyo xiriirkii lala sameynayey iyo duruufaha ay ku sugnaayeen iyo meelaha ay ka shaqaynayeen. Mudane wasiir, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha maalintii dhibka uu dhacay ee uu madaxda ka yahay guddoomiyaha guddiga wasiirka caafimaadka mudane xildhibaan Doctor Cali Xaaji ayaa waxa uu soo magacaabay guddi maamulka maaliyadda iyo maareynteeda ka shaqeeya. Guddigaas ay xubno ka yihiin xubno ka tirsan guddiga guud ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, xubno ka tirsan culummada oo hadda kuwii garab taagana, xubno ka tirsan haweenka, xubno ka tirsan ganacsatada, xubno ka tirsan bulshada rayidka, xubno ka tirsan dhalinyarada, si loo muujiyo in howsha gurmadku ay tahay howl ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee aanay ahayn howl uu xukuumadda keliya iska leedahay ama dowladda keliya iska leedahay. Waxay u istaageen dadkaas inay dadka Soomaaliyeed ku hagaan howl nadiif ah oo midaysan oo qaabaysan, oy ugu horreysay gurmadkii dadka loogu gurmanayey in isbitaallada la geeyo wixii dhaawaca ahaa, in meydadka la aaso, in dadka dhiigga loo shubo, in xogta iyo xaaladda jirto mar kastaba lala socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed, iyo in wixii taakulaa ee lala gaari karo dadkaas lala gaaro. Runtii maalmihii koowaad shaqadu aad bay u adkayd, in biyo la gaarsiiyo dadka, in cunto la gaarsiiyo, in dhar la gaarsiiyo. Waxaanu ku guulaysanay, Ilaahay mahaddii, annagoo aada uga mahad celinayna bahda caafimaadka guud ahaan iyo wasiirka caafimaadkaba, in dhammaan dadkii la geeyey isbitaallada dhaawacooda aanan wax kharash alla weydiinin, oo guddiga gurmadka qaranka uu dusha saarto wax allaale iyo wixii duruufahaas ku yimaada. Ilaa iyo haddana waan ku celcelinaynaa, isbitaallada dadka ku jiro weli oo aanan ka bixin oo ilaa 140 qof maantana loogu sheegay inay yihiin, weli waxa ay ku jiraan kafaalada guddiga gurmadka qaranka ayay ku jiraan. Wax hanti ah ama lacaga ama gaara oo iyaga laga doonayana ma jirto. Taasi waxa ay ka dhexaysaa isbitaallada iyo guddiga gurmadka qaran ayay ka dhexaysaa.
Waxaanu ku guulaysanay in bukaanka qaar oo xaaladooda adkay dibadda loo qaado. Weli waxaa jira bukaan ilaa tiradooda aan 10 ku qiyaasayno, dhaawacyo tiradooda ilaa 10 aan ku qiyaasayno, oo aan la daalaadhacayno sidii loogu heli lahaa isbitaallo munaasaba oo la geeyo. Dhankanagu wax badan baa diyaar ka ah, laakiin dowladihii ay howlaha inooga xiraayeen ayaanu jawaab ka sugaynaa. Waxaa tirakoob lagu sameeyey dadkii meesha ku geeriyooday. 90% ku dhowaad waa la helay magacyadoodii iyo eheladoodii iyo xiriirkii lala sameynayey iyo duruufaha ay ku sugnaayeen iyo meelaha ay ka shaqaynayeen. Waxaana mahad gaara iskale hay'adda SODMA oo runtii aad iyo aad uga shaqaysay in hawshaas lasoo dhammaystiro. Sidoo kale waxaa la hayaa magacyada dadkii meesha ku dhaawacmay, intii isbitaallada la geeyey iyo weliba kuwa xaaladoodu ay si adag tahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa hay'adda immigrationka iyo jinsiyadaha oo runtii iyaduna ka shaqaysay in dadkaas loo sameeyo documenti, kuwii la doonayey in la safriyo iyo kuwa hadda la doonayay in la safriyaba, si aanay hawshooda aanay u dib dhicin. Wasaaradda waxbarashadu iyadu waxa ay ka shaqaysay in agoontii dadka ay ka tageen la tiro koobo, la ogaado xaaladooda, lala socdo, lana siiyo waxbarasho bilaash ah oo aanan ka kala go'in howlahoodii waxbarashada. Dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, dadka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, dowladdeenna federaalka ah, xukuumadda federaalka ah, bahda ganacsatada, waxa ay runtii iyaguna si deeqsinimo badan ay ku jirto ay u soo aruuriyeen lacag iyo kharashaad aan rajaynayno berriba inay bilaabato in la gaarsiiyo dadkii ugu sii dhibaato badnaa howlaha ay galeen. Maalmaha soo socdana inaanu samayn doono yaboh guud si dadkii waxyeeloobay iyo dadkii geeriyooday iyo dadkii ay ka tageen loo gaarsiiyo kaalmadaas. Mudane, waan ku soo dhoweyneynaa mar kale. Waxaan ognahay wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan shaqaalaha dowladdaba in badan oo ka mid ah inay howlahaas gurmadka ka qayb qaateen, qaarka soo socdana ay ka qayb qaadan doonaan aanu sugayno. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Tani waxa ay daliil u tahay in weli dadkeennu uu nool yahay, inaanu iska celin karna cadowga. Waxaanu runtii aad u bogaadinaynaa in haddii maanta annagu dadku ay noo keenayaan hantidooda, inay jiraan kuwo Soomaaliyeed oo dhiiggooda bixinayo, oo dhiiggooda shubaayo, oo naftooda aanan soo noqonaynin u huraayo inay anagana difaacaan, sharafteenna difaacaan, karaamadeenna difaacaan, diinteenna difaacaan, dowladnimadeenna difaacaan. Waana midda keentay in cadowgu uu ku soo noqdo ardayda iyo dadka masaakiinta iyo berimageedada iyo gabdhaha ee agoonta korinayey ee hilbaha jidka ku gadayey in hilbahooda ay jidka waraan. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysan doonno, ummadda Soomaaliyeedna ay ka guulaysan doonto insha Allah tacaala wakhti aanan dheerayn cadowgaas ku soo duulay.